Isagaa qiyaasi kara inuuse madaxnimada noo qaado wow qalmaa ee Ilaahow Qorana ka ilaali wixii qaswadaa.
Waxaa caawa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay xisbiga Gobonimo oo uu hogaankeeda ka mid yahay Suldaan Cabdiqani Qorane, oo sidoo kale ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Gobonimo oo halkudhigiisa uu yahay cadaalad iyo nabad. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga, Doctor Cabdiraxmaan Janaqow, isaga oo sharaxaya ahmiyadda xisbiga iyo arkaanta uu ku taagan yahay.
Gobonnimo waxay ku fadhidaa dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya xuduudihiisa in ay dowladdii xukunto oo aanan layska soo geli karin. Arrintaasi maantay ma noo sugan tahay? Jawaabteeda waad ogtihiin. Dowladnimadeenna marka ama gobonnimadeenna waa dhaawacan tahay maadaama aanan xuduudaha dalkeenna xukumin. Mushkilad waayo. Tan labaad, gobonnimadu waxay ku fadhidaa ama macnaheedu yahay waxa adiga aada cunayso in aad adigu leedahay oo aan cid kale ku siinin.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo sidoo kale bulshadii qeybaheeda kala duwanada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey hoggaanka xisbiga Gobonimo doorka ay ka qaadanayaan samataab bixinta dalka, iyaga oo ugu hambaliyeeyey ku dhawaaqaysta iyo ansixinta xisbiga ee caawa.
Gobonnimo waxaa ka soo horjeeda gunnimo. Qof aan cod lahayn oo codkiisa cidduu rabo iyo matalaaduu rabo ku heli karaa gob ma aha. Qof shaqada uu rabo aan heli karin oo yaa tahay laleeyahay ee maxaa tahoo taqaanaa laleeyahay gob ma aha. Qof dalkiisa markii la rabo la soo geli karo oo laga aqdaamin karo gob ma aha. Qof wuxuu lahaa oo xaqa ahaa laaluush u bixinayo suu u gaaro gob ma aha. Qof argagixiso iyo balaayo iyo shaydaan ka shaqaysanaya gob ma aha. Gobonnimo waa ka weyn tahay xorriyad iyo madax bannaani. Gobonnimo waa sharaf.
Waxaa og tihiin sovereignka dalka inuu dhaawacan yahay oo baddayna iyo dhulkeenna iyo cirkeenna mar kasta la soo haminayo. Waxaa la rabaa in lagu difaaco gobonnimo. Waa og tihiin hadduu Ilaahay madaxweyne ka dhigo waxaa loo baahan yahay si gobonnimo inuu u shaqeeyo.
Sida hadda maanta noogu cad meeshaan noo saaran wax laga hadlaayo waa gobonimo ama xisbigeena magacu u doortay. Waa magac aad loogu soo shaqeeyey, juhdi badan la geliyey, si fiican loogu soo fikiray. Sidaan fahmi karno, ereyga gobonimo wuxuu tilmaamayaa markaaseeti xuriyad ama madax banaani, taasoo loola jeedo qofka in uu xuriyad xur u yahay go'aanadiisa.
Xisbi dadkii labeynta Soomaaliga ahay ka jarta uu xisbigun xisbi nabad iyo cadaalad ku shaqeeya, uu xisbigun xisbi dowlad wanaag ku shaqeeya, uu xisbigun xisbi midnimo ku shaqeeya. Lagna marti maka ee dooga geeka dheeraadi.
Dadka xisbiga ka mid ah waxaad haysataan hogaamiye saxa Soomaalida dhan. Haddii uu isagu xil u qabto uu ku habboon yahay hadduu Alla idmo. Waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa inuu ku dhiiraday suldaanka iyo xisbiga intiisa kaleba in ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee dalka ay dowladdu kaga dhawaaqday in laga qabanayo, oo asxaabta badana cidda wax laga rabaana ay tahay wiilashaan iyo gabdhaha halkan fadhiya iyo Soomaalida inteeda kaleba, oo ay muuqato inaynu ka gudubnay in aynu ka doonanno odayaal dhaqameed ama inaynu ka doonanno madaxweyneyaal dowlad goboleed, midna aynu codka shacabka ku kalsoonnahay.
Gabagabadii, Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo ah musharaxa xisbiga ayaa kaga dhawaaqay munaasabadda inuu u sharaxan yahay madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu madasha ka aqriyey ujeedooyinka iyo ahdaafta xisbiga Gobonimo uu ka leeyahay hogaaminta dalka haddii uu ku guuleysto doorashooyinka soo socda.
Ummad baa guulaysata ee qof ma guulaysto. Waxaan u baahannahay marka inaynu raadinno xisbiga Gobonnimo kuma filla guusha aynu rabno oo Soomaali ka maqan oo aynu ku taamayno iyo gobonnimada aan doonayno kuma filla. In Intii la guulaysan lahayd ay hore u soo baxaan oo wixii la qaban lahaa ee la gabay ee la dayacay la wada qabtaa loo baahan yahay haddii la yidhahdo. Afeef waxaan ka dhiganahayaa xisbiga kan inaanu ahayn xisbi murashax, inaanu ahayn xisbi koox diineed, inaanu ahayn xisbi uu qabiil iska leeyahay, bale uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ah xisbiga Gobannimo. Kuna soo dhowaada xisbigan iyo ujeedooyinkiisa. Meelaha laga yani iyo meelaha la tiigsanahayo waxaad ka garan kartaan oo ka tarjumaya waa magaciisa wey. Waxaa loo baahan yahay meelaha aan la'nahay inuu gobonnimo ku daaweeyo, meelaha dhaawacu nooga yaallo inuu gobonnimo ku dhayo. Waxaa lumay oo inaga baaba'ay waa wixii aynu ku ahayn gobta ayaa lumay.
Madaxfiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.